Guddiga doorashada Puntland ee BEC ayaa dib u bilaabay in ay bixiyaan kaararkii saddexdii degmo ee ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaasoo kala ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan. Waxaana kaararka hadda ay qaybinayaan guddigu uu yahay dadkii iyagu horey ugu xirantay xilligii kaarar qaadashada iyo weliba kuwii iyagu kaararku ka lumeen amaba ay ka waxyeeloobeen kaarka uu dhaatada ka tirtirantay, kuwaasoo dib u cusboonaysiin kaararkaasi loogu sameynayo. Xafiiska guddiga doorashada gobolka Nugaal oo aan maanta booqanay ayaa isagu waxaa saxaafadda uga warbixiyey hawsha ay halkaasi ka wadaan guddoomiyaha guddiga doorashada gobolka Nugaal ee degmada Garowe, Abshir Maxamed, oo isagu sheegay in ay haatan muddo kooban soconayso kaarar qaybintani.
Xaggan waxaa nooga bilaabnay haddana guddiga doorashooyinka kaar qaybintii saddexdii degmo ee Godob Jiraan, Dangorayo iyo Garowe. Gaar ahaan shacabka Garowe waxaa ugu baaqayaa inay kaararkooda qaataan. Waa dadka hore aan kaararkooda u qaadan kaararkooda inay kaararkooda qaataan. Qofkii aanan kaar qaadan xaq uma lahan inuu codeeyo maalinta codeynta oo ku beegan 23-ka bisha Julaay. Qof kastoo kaarkiisa haysta waa uu coday karaa. Sidoo kale waxaan fursad siinay dadkii aan waaga qaadan saddexda degmo ee Godob Jiraan iyo Dangorayo iyo Garowe inay kaararkooda dib u qaataan. Sidoo kale waxaan fursad siinay qofkii uu kaarkiisa ka dhumay in dib loogu daabici karo. Sidoo kale qofkii uu kaarkiisu xogtiisu ay saasoo kale uga doorsoontay oo magaciisa ama sawirka kaarka uu saa u doorsoomay, waxaan fursad siinaa inuu kaarkiisa dib loogu daabaco oo kaarkiisu xogtiisu dhammaystiran tahay qofka shacabka inuu dib u helo. Marka muwaadin, waxaan ku leenahay muddada yar ay socoto kaar qaybintu, kaarkaaga soo doono. Kaarka waxaa laga qaadayaa xafiiska degmada Garowe ee ku yaala waddada Zamaad, isgoyska Zamaad. Marka dhammaan deegaanada waxaa ka socda tiimam tegaya tuulooyinka hoos yimaada saddexdaa degmo iyo tiimam ka shaqeynaya magaalada gudaheeda.
Taliska ciidanka booliska gobolka Nugaal saraakiil ka tirsan ayaa iyagu ka qayb qaadanaya qaabka kaararka loo qaybinayo, iyaguna ka waramay waxa ay goobtaasi ka hayaan.
Waxaan haddana goobtaan ugu sugannahay waxa weeye sidii aan u ilaalin lahayn amniga dadka ka shaqaynaya ama tiimka ka shaqeeya kaarbixinta saddexda degmo. Waxaa jira ciidan booliis oo la socda oo la shaqaynaya. Sidaas ayaan meesha ugu sugannahay, oo waxa weeye qofkii kaar ka luma in aanu usoo foom ka soo buuxinno, qofkaasu inuu yahay run sheegayo inuu been sheegayo baanu ka shaqaynaynaa.
Iyagoo horey kaararka ugu lumeen iyo kuwo xilligii kaarar qaadashadu iyagu ka dib dhacay ayaa iyagu goobtaasi tubnaa, islamarkaana qaybtooday ka warbixiyeen waxa ay goobtaasi iyo qaabka loola dhaqmay.
Dhowr bilood ka hor waxaa iga lumay intiisa doorashadu dhicin ID kaarkaygii. Waxaana maqlay inaan fursad u heli karo mar labaad inaan ID kaarkaygii raadsan karo oo codayn karo. Alxamdulilah, processkii ay guddiga doorashooyinka Facebook soo dhigay baa raacay, oo ahayd inaan CID da u tago, cabashadeeda u gudbiso inuu ID kaarkayga lumay, sababta keentaa u sheego. Mar labaadna fursad la ii siiyey in waraaqad laysoo siiyo. Maantana aan waraaqadii halkan ku wato oo aan sugayo in kaarkayga la ii daabaca qaato.
Magacayga waa Maxamed Cusmaan Aweys. Halkan waxaan u imid in macnaha inaan dib aan u qaato kaarkayga oo iga lumay. Marka waxaan maqlay idaacadaha iyo telefishinada, waxaan ka maqlay macnaha kaarkii lumay in dib loo heli karo, lasoo maray wadooyin gaar ah. Wadooyinkan waa soo maray, CID da waan u tagay, warqadeyda waa ka soo qaatay. Alxamdulilah, si fiican baa la ii soo dhaweeyay. Hadda waa taa anaa qaadanaya kaarkayga dib u qaadanaya.
Muxubo oo ah guddoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkii goobtaasi joogay.
Maadaama doorashooyinkii noo soo noqdeen oo aan u halgamaynay oo aan lahayn maantaad faa'iideen oo maasha Allah horey u socoteen, waa arrin lagu farxo. Aad baan ugu qushuucnay. Bisha Juulaay 23-keeda ayaa doorashada golayaasha deegaanka dhacayaan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.
121.